Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshihii mucaaradka oo fashilmay. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu lahay qorshooyin tiro badan oo ay ku doonayeen inay ku wiiqaan dowladnimada Soomaaliya ee hana qaaday. Markaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya hana qaaday, waxaan focus ka saaraa amniga dalka, maadaama maanta Muqdisho iyo dadkeedu waxa ugu wanaagsan ay haystaan ay tahay amniga. Dowladnimana amniga ka bilaabataa. Haddaan amni jirin, dowladnimo ma jirto. Amni markii la haystana, inta kaloo dhan ee dowladnimada, hanaanka kaloo dhan ee la marayo ama processka dowladnimada oo dhan iyo institutionska dowladeed, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, waxaasoo dhan ayaa laga shaqey karaa iyo hay'ado dowladeed oo macno leh in la dhiso. Laakiin waxaa base u ah ama foundation u ah amniga ama security-ga. Mucaaradka Soomaaliya waa siyaasiyiin xildoon ah. Waxay isku dayeen inay ku raadiyaan xukunka hanaan ka baxsan sharciga. Qofka muwaadinka inuu bannaan baxo dastuurka u ogol, ma diidayo dastuurka inaad bannaan baxdo, laakiin markaad isku daydo awood inaad isticmaasho ka baxsan dastuurkii, waxaad dhaaftay limitationskii ama xadkii lagugu talagalaa dhaaftay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta qodobada mucaaradka fashiliyey ee runtii u diiday in ajandayaashooda ay dhaqaaqi diidaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka gadmi waayaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka soo dhawaada muuqaalka ilaa dhammaadka daawada. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro arrin hadda ka hor dhacday yar oo aniga naftigeyga aan la kulmay ayaan ku daraa muuqaalka qaybta dambe. Marka inaad daawataan ayaan rabaa ilaa dhammaadka. Fadlan videoga like garey, share garey, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentigana aragtidaada kusoo qor. Waa mahadsan tahay. Channelkana subscribe garey. Intaas kadib waxaan rabaa marka qodobada fashiliyey inaan idiin sheego oo programkooda u guuleysan waayey. Horta kow waxaa ka mid ah, waan naqaanaa mudaharaad hanaanka loo maro, waa ognahay, waa hanaan nabdoon oo sharci ah oo dastuurka ogolaanayo oo sida saxdaa adduunka oo dhan ka dhacda ay tahay. Ayaga marka mudaharaadkooda wuxuu noqday mid ku salaysan mudaharaad military oo awood ciidan la isticmaalay. Tusaale, waxaa la kala xirtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga xirtay aagag. Markaa meel qabsato xirato, macnaheedu waxaa waaye inaad u diyaar garowday inaad dagaal gasho, inaad u diyaar garowday oo adiga qorshahaadii iyo waxaad dhan ay ku dhamaystiran yihiin. Waxa aad sugtaana ay tahay shab inaad dhahdo dagaalkaas, oo nin qof isku tashtay ayaa tahay oo meelaad xiratay, meelaad degtay. Labo, waxaa fashiliyey programkooda, waxaa gadaal ka riixayay ama back up garaynayay ama support garaynayay foreign intelligences ama ma taqaannaa foreign countries, wadamo shisheeye oo runtii Imaaraadka uu ka yahay ayaa barnaamijkoodii support garaynaya oo soo siiyey cash si ay u facilitate gareeyaan arrimaha ku saabsan maaragtay muxuu ahaaye mudaharaadkooda iyo howlgalka military. Saddex, dadka reer Muqdisho oo ay rabeen inay ka gadaan aragti ah in micnaha mudaharaad aan hubaysnayn maahan ee mudaharaad nabdoon aan waxba lagu keeni karin, oo mudaharaadka oo noqdo mid shacab iyo ciidan ay isdhex yaacaan, oo qofka shacabkaana oo meel alla meeshuu ka soo gaaro oo wax ka burburiyo oo wax ka sameeyo oo ficil ou sameeyo, ficil ka baxsan xayndaabka dowladnimada. Taasna markii dadka shacabka ay qiimeeyeen, waxaa usoo baxday aragti ah hanaankan ay wax ku wadaa inaysan ahayn hanaan mudaharaad oo nabdoon oo cawaaqibka ama consequencega ka dhalan kara uu yahay mid ayaga dib ugu soo noqdo. Maxaa yeele markaa adiga ka shaqayso mudaharaad aan nabdooneyn, waxa aa fila karta waxay tahay inaad adiga dhib geysato, dhibna laguu geysto. Marka ha filin adoo bad qabo inaad inta wax soo samayso xumaan ah, wax dhibaato geysato, adiga marka aad si badqab leh aad kusoo noqoto ood gurigaadii badqab ku tagto, ma dhici karto. Maxaa yeelay waxa aad ka shaqaysaa waxay tahay wax dowladnimada iyo amniga liddi ku ah. Tan kaleento oo u dambeyso Oo fashilisay aragtidoodu waxay tahay qorshaha mudaharaadka inaysan ka lahayn aragti dhammaystiran, oo maanta markii la weydiiyo la yidhaahdo, "War hala mudaharaado ma xumo, laakiin mudaharaadka maxaad u diyaariseen oo qorshayaal ah? Maxaad rabtaa inaad beddeshaan?" Ilaan mudaharaad sidiisa wuxuu ka dhashaa wax la diidan yahay. Wax aad diidan tahay markaad aragto, waxaad samaysaa gadood iyo mudaharaad. Mudaharaadkaas iyo gadoodkaas waxaa rabtaa inaad wax saxdo. Wixii aad ku saxi lahayd ood ku bedeli lahayd ma haysataa oo ma kuu diyaarsan yihiin? Waxba uma diyaarsan ayaga ujeedadooda. Marka haddii hadda maanta ay mudaharaadaan, ay xataa rabshado sameeyaan, oo xataa talada ayaga ay la wareegaan maanta, in case lacalla hadday dhacda xataa, kaba soo qaad, ma jirto plan iyo qorsho uga degan amniga caasimadan iyo xasilinteeda iyo sida hadda uu yahay in lagu haayo. Taas marka waxay kutusaya marka mar haddii qorshahoodii ay fuliyaan, wax u haray inaysan jirin. Micnaha taas marka waxay meesha waxaa ka soo baxday oo la ogaaday in amnigiina oo faraha ka baxayo, ayagana qorsho amniga hadda la haysto iyo dowladnimada dhaanto inaysan haynin. Marka that means inay tahay sidii hore ay si ka xun in lagu noqdo, oo micnaha awood sheegashadii, caburintii, maaragtay muxuu ahay, weeraradii, qaraxyadii, dilalkii, wixii oo dhan inay sii laba jibaarmaan, sii afar jibaarmaan, sii 10 jibaarmaan. Maxaa yeelay dalkana markuu burburayay oo jabhadihii ay xukun ka tureen dowladdii dhexe ee militariga, kama aysan fekerin plan B, kama aysan fekerin plan C, kama aysan fekerin maxaa taqaanaa noo ah reserve plan, kama aysan fekerin contingency plan, ma aysan lahayn what's next, ma aysan jirin. Haddii aan xukunkan ka tuurno dowladdan, maxaa qorshaha oo xigo? What's the next plan oo aan maaragta muxuu ahaa qorsheynayna ma jirin. Marka strategy ay wax ku maamulayaan iyo hanaan ay marayaan oo cad oo u muuqatay oo runtii ay dhihi karaan kan haddaan bedelno alternativekiisa haynaa ma jirin, iyo options miiska saaran. Laakiin laablakac iyo emotional iska ahayd in xukunka laga tuuro dowladdii militariga, waana laga tuuray. Marka dhibkii dhacay iyo burburkii dhacay waa kan ilaa maanta socdo, ilaa yoomuna haada waxa socdo asiga waayo. Marka that's why dadka Soomaaliya hadda ay bislaadeen oo ay dad mature ah oo qaangaaray noqdeen, siyaasiyiinta ama dowladduna ay dadka hadda ku jiro ay noqdeen dad politically mature ah, siyaasad ahaan inay u qaangaareen oo ay fahmeen in wax la burburiyaa inay sahlan tahay, in la sameeyo violence iyo destruction inay fudud tahay, qalalaas iyo burbur, laakiin in wax la dhisaa ay adag tahay. That's why hadda burburkii si fudud ku dhacay, laakiin dhismihii institutionska dowladda iyo in maaragtay muxuu ahaay la dhiso functional institutions, hay'ada dowladeeda shaqeeyo, waa ogtihiin it took long time. Haddana it takes long time, mataqaanaa, who knows, maybe another 20 years way qaadanaya institutional building inaan ku jirno, oo maaragtay muxuu ahaay accountability iyo transparent la helo, oo la helo maaragtay muxuu ahaay dowladdu ay public service sameyn karto oo ay dhihi karto maaragtay muxuu ahaay waxaan leenahay guud ahaan state oo fully functional ah. Marka dhibka soo naga soo gaaray waad aragteen, dhibka naga soo gaaray waad aragteen. Marka Soomaaliya runtii Imaaraad waxay ku tahay khatar aada u weyn ay ku tahay. Imaaraad waa dowlad ka shaqeyso isku dirka danaha, ishorkeenidda dowladaha iyo mucaaradka, abuuridda factions iyo elements, kooxo markasta ay ku kiciyaan dowladaha. Waxay markasta dhiibaan cash iyo in maaragtay lagu burburiyo dowladnimada. Waxay markasta diidaan xasiloonida iyo nabadda, danahooday fiirsadaan. Ciddi markaas ay rabaan keliyahay ku hayaan xukunka. Hadday ka waayaanna waxay dab ayay ku shidaan dab. Waad aragteen Suudaan waxay ka sameeyeen oo RSF ta, rapid mataqaanaa forceska waxay ku sameeyeen Sudanese, waxaa mataqaanaa RSF ta qolada yihahdo Sudanese Rapid Forceska kuwa ay dhahaan. Waad aragteen Soomaaliya hadda waxay ka haayaan, waad aragteen Libya waxay ku sameeyeen, waad aragteen Yeman waxay ka sameeyeen, waad aragteen wadamada kale oo dhan waxa ay ka sameynayaan. Marka meel kasta lugtay kula jiraan, meel kasto carqaladay ku yihiin. Marka waa very danger waaye, waa in il gaara lagu mataqaanaa lagu eego oo aad looga taxadiro. Nimankaas niman sahlan maahan.
Niman dowladnimada xitaa markii ay Soomaaliya ciidanka u tababarayeen oo ay deganaayeen, tababar ciidanna waa sameynayeen, dhanka kaleentana waxay sameynayeen burburin iyo kala qaybin iyo divide and rule iyo isku dirid iyo inaysan Soomaaliya forever yeelan institutions macno leh iyo dowlad shaqaynayso, sababtoo ah waxay ogyihiin haddii Soomaaliya dhismato inay dhaqaale ahaan iyo regionka oo dhan isku xirmayso, inay Soomaaliya saameynteeda laga fahmaya regionka iyo gobolka, shidaalkeeda hadduu usoo baxana in shidaalkooda uu xirmayo iyo suuqooda ganacsiga bariga dhex oo dhan ee isku xiraya Soomaaliya iyo Africa, baddaas iyo strategic locationkeena, Baabulmandab, Indian Ocean, Red Seaga, kulli geopolitical maaragtay muxuu ahay warkan socdo inaan uga guuleysanayno, aan anaga noqonayno mataqaanaa the corridor between Middle East and Africa inaan noqonayno. Marka trade route ayaan noqonayna oo very significant ah. That's why marka always dadkan waa very intelligent, highly mataqaanaa skilled, highly trained, sophisticated mind isticmaalayaan iyo maaragtay muxuu ahay strategy oo ay kula deal garaynayaan Soomaaliya. Okay, waxaan usoo noqonaya marka arrintii aan rabay inaan ka hadlo oo u dambeyso iri aniga nimankan marka aragt waxaan rabaa inaan kaga sheego khatarta ay leeyihiin. Hadda kahor waxaa dhacday anoo safar ah oo diyaaradda Fly Imaaraat saaran, waa diyaaradooda, Dubai ka baxnay oo u soconno attend garaynayno graduation ceremony oo aan ku qaadanayay masters degree oo public administration oon qaadanayay. Graduation ceremony attend garayhaynay. Marka transit aan ku ahayn Dubai, Fly Emirates aan qaadanay. Waxaa marka diyaaradda saarnaay sirdoonka Mossad, annaga ma ogin. Waxaa dhacday marka gabar flight attendantiga ah waxay waday cookies, waxay dhahaan buskutka ay dadka siisiinaysa. Haddii Ilaahay marka buskud ay u waday sirdoonkii qoladan Yuhuudda ee diyaaradda saarnaay ayaan waxaan ayaa igu soo aaday aniga gabadhii oo waddo ima aysa keenin. Anaa waxaa idhi, "Isii buskudka, isiyaan idhi." Dadkii u qaybinaysa, wiilashii nala socday iyo dadkii oo dhan waa qaadqaadinayeen. Hal xabaan iska qaatay. Markaan xabadii qaatay, buskudkaan cunay, kama soo wareegeen second, kama wareegin, isla markii dhuuntaa laga qabtay. Halkaas aa waxay ii istaageen qiq kaala adig neefso minaha indhahan banaanka keenay, dhidid badana iga baxay. Xaaladeedu waxay noqotay, waxaan galay xaalad serious ah, serious ayaan galay. Marka flightka waxaa markaasoo kacay oo diyaaraddu airborne ay tahay. Waxaa noo dhiman almost 4 hour aa noo dhiman inaan landing sameyno. Waxaa dhacday marka markii aan xaaladaas aan galay, aniga waa fully conscious ahay, unconscious ma noqon ama mir daboolmin, alxamdulilah, laakiin xaaladaas aan galay. Marka cabin crewgi qoladan maaragtay gabadhi flight attendant markay waxaa idhi, "Buskudka muxuu yahay?" Markaas waxay tiri, "Sorry, this is a special cookie. Marka we're not supposed to give you, laakiin unfortunately hadda adaa cunay. Marka I'm so sorry," camal. Markaas waxaan dhahay, "What's so special about this? Why are you saying that we're not supposed to give you this, but you decided to eat it? Adaa go'aansaday inaad cuntid, laakiin inaan ku siino annaga ma aanan qorshaysan." Markaan idhi, waxay tiri, "Maybe you have gastric, something like that, mataqaanaa something stuck in your gullet, we don't know, but drink plenty of water, biyo badan cab, come down, relax." Sheeka ii gasha adiga inay dedejiso ay tirahdo, waxaa idhi, "Buskudkan specialka aad leedahay yaad ugu tala gashay?" Markaas waxay leedahay, "Maya, annaga adiga kuma talagelin, laakiin dabcan gaas inuu ku kacshaa laga yaabaa. Isdeji, kaniiniga cun, biyo cab, inay meeshaan ku istaageen gaas inuu kuu soo rogmaday, inflammation aad dareemaysid, mataqaanaa acid reflux inaad dareemay oo gaas iyo aashita ay soo kacday caloosha, waxaas inta kuu taagantaa laga yaabo." Gabdhihii shaqaalaha, mataqaanaa gabadha flight attendant ahayd, cabin crewga aan u tegay. Marka waxaan tegay cockpitkaan tegay, pilotka ugu jiro waxaan u tegay, waxaan soo wacay ayaga dhan, cabin crewga dhan isku wacay. Waxaan idhi, "Cabin crewga," waxaan idhi, "cookieka aan cuno muxuu yahay?" Idhi. Markaas waxay dhaheen, "Waa normal cookies, waxaa waaye inaad allergy ku qabtaa laga yaabaa." Markaas waxaa idhi, gabadha flight attendantiga waxay tiri special cookies oo ahay, yaa loogu talagalay cookieskan? Marka gabar kamid ahaa waxay tiri, "Special cookies aa jiro diyaaradda cabin crewga la siiyey iyo flight attendantiga la dhahaa qaybiya, cabin crewgana ay og yihiin inuu special yahay, special guestsna ugu talagalna." Markaas waxaan, "Special guestska muxuu yahay?" Markaas waxay tiri, Awood uma lihi inaan kugu sheego, laakiin I hope inaa pointigeyga fahantay. I think waxay tiri, "You got my point." Marka immediately maskaxa ka shaqaysay, waa faham markaani in ay wax hide garaynayso, ay qarinayso oo something ay socdaan, ma aragtay, muxuu ahaay, oo aan caadi ahayn. Anagoo sidii xaaladeeda tahay oo ay sii darsatay ayaan waxaan ka codsaday cabin crewgii iyo pilotkii iyo co-pilotkii in diyaaradda waxay maraysay markaas, waxay dul maraysay markaas Nepal ay dul maraysay, Kathmandu, caasimadiisa, caasimadda Nepal ee Kathmandu ay dul maraysay. Waxaan idhi, waxaan idinka ka codsanahay diyaaradda in emergency landing lagu sameeyo maadaama aan xaaladeedu ay serious tahay. Dhexdoodiyaa muran ka dhashay marka iyo khilaaf. Qaar waxay leeyihiin hala dejiyo diyaaradda, emergency landing ha loo sameeyo. Qaar waxay leeyihiin macquul maahan. Qaar hala dejiyo. Marka adiga dad badanaa ka dhalatay. Kadib waxay ku adkaysteen cabin crewgi amar la siiyey darteed inaysan diyaaradda aan la dejin oo pilotka uusan dejin karin. Anyway, aniga waa iska adkaystay, waa iska adkaystay. Xaaladdii ugu xumaatay. 4 saac iyo bar kadib aan landing garaynay ayaa waxaan ku degnay garoonka. Immediately markaan garoonka degnay, inta ka horeysa dhan waa aamusan yihiin. Markaan degnay waxay dhaheen, waxaan ku geehaynaa airport maalka isbitaal garoonka dhexdiisa, waan ku daaweehaynaa. Waxba inkama rabaa daawaa. Waxay dhaheen, waxaan ku sii haynaa lacag $500 ah, baaritaan ku mar. Mayaan dhahay, waxa inaa ii sheegtaan waxa aa isiiseen waxa ay yihiin oo cunay. Weli waxay taagan yihiin special cookies waaye oo loogu talagalay dad khaas ah. Markaan soo degay oo diyaaraddii aan kasoo degnay, shaqaalaha cabin crewga iyo flight attendantga dhammaantood waa isbebedelaan, waa ogtihiin, waa isbedelaan cabin crewga. Qofka markii muxuu ahay, waa shaqaalaha un waxay isku yihiin shaqaalaha ka shaqeeya diyaaradda, waa taqaaniin. Markii qofka individual laga hadlaa la yidhahda flight attendant, laakiin waa dhammaantood cabin crew isku yihiin oo shaqaalihii waa isku yihiin. Marka waa isbedelaan. Tiimka markay soo degaan, tiim kalaa raaca diyaaradda oo lagu bedelaa inay flightka dambe raacaan. Marka markaa soo degaan, gabar kamid waxay leedahay, waxaa saaran diyaaradda sirdoonno caalami ah. Marka saa darteed special cookies ayaga loogu talagalay oo loo sameeyey inay cunaan, dadka kale aan loogu talagelin aad. Aniga automatically waa fahmay marka waxa inay yihiin wax ayaga loogu talagalay in lagu saameeyo oo sun ah, sun. Qadar Ilaahay ma tegin gurigay, isbitaalkii aan toos u tegay. Isbitaalkii markaan tegay waxaa la isiiyey faleembooyin, waxaa isiiyey cirbado, waa la i dhaqay. Matag waxaa matagay, waxaa matagay, waxaa xasuustaa toddoba jeer aan matagay, toddoba jeer aan matagay. Faleembooyin aa liigu dhaqay, gaas, kuwa qaleejiyaal ah, cirbado kala nuuc ah aan qaatay. Dhidid badan iga baxay, kaadi badan iga baxday. Adiga 2 hour oo isbitaalka oon joogo kadib aan caafimaaday, anoo flightka dheeraay soo qaatay oo daalkii ahaayo iyo xanuunkii ahaayo, xaaladeedu ay serious tahaan. Sariirtaas seexday isbitaalka. 2 saac kadib isbitaalka haddana markaan jiifa aan guriga aaday. Kadib aan ficnaaday, alxamdulilah, Ilaah i ficneeyey. Marka taas marka waxay keenay, waxaan meeshaas marka kaaga soo baxayso, Imaaraad ma aha niman sahlan, ma aha. Si kastay kuwa dhibaatey karaan ku dhibaateynayaan dalka, si kasta u dhibaateyn karaan u dhibaateynayaan. Projectigooda ama mashruucooduna waxaa waaye Soomaaliya oo qaybsan, burbursan, dhibaateysan, horumar aan gaarin, dhismin, dowladnimo aysan shaqayn waaye. Dadka Soomaaliyeedna waa fahmeen, aqligooda soo jeedo, waxgarad waaye, miirkooda soo jeedo, waa u jeedaan, mana aqbalayaan, mana aqbali karaan. Marka aad waa mahadsantihiin. Runsheeg subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora. Muuqaalkan muuqaalka wuxuu intaas ku arki doono. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Bye bye.